Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado inta uu socdo waxaan si weyn uga lafaguri doonaa ololaha xoogan ee loogu tartamaya guddoonka golaha shacabka oo Muqdisho si xoogan uga socda iyo cidda ugu cadcad. Ololahan waxaa barbar socda Turkiga, ama ololahan waxaa lagu tilmaamay in Turkiga uu yahay ama uu wado afgembigii ugu dambeeyey ee dowladnimada dimuqraadi ahayd ee Soomaaliya, kaasi oo ay dad badan si weyn u falanqeynayaan. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad oo arrintan aan wax ka weydiin doono inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Muqdisho waxaa ka socda ololaha guddoonka golaha shacabka. Turkiguna saameyn weyn buu ku leeyahay oo dadka qaar waxayba leeyihiin waa afgembigii ugu dambeeyey ee dowladnimada Soomaaliya. Bal soo dhawow.
Tallaabadii ugu dambeysay yani afgembigii dowladnimada Soomaaliya ugu socday.
Bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, mahay doonaan bahar rogaane. Waxaa waaye Afraxweyn waa iga dhumay, kaar baa igu dhacday.
Mamayba.
Waagi hore xariif baan ku ahaa hadda, laakiin walaana soo roganayninba, laakiin lagu gaadi mahayo. Muhiimaddu waa intaas.
Lagu xaman maayo.
Ha. N magaalada Muqdisho waxaa waayahan ka socda ama maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey sii xoogaysanaya oo sii laba lixaadsanaya olole ballaadhan iyo dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul iyo campaign, yacni doorasho oo loo durbaantumayo guddoonka baarlamaanka, maxaan ku idhahdaa, to bedeli lahaa ninkii la dhihi jiray Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Yacni bedeli lahaa yaa, maxaan ku idhahdaa, to yaa socda. In dad baa ku tartamaya, siyaabo kala duwan baa laysku hayaa. Nin la yidhaahdo Dhay, Cabdisalaam Dhay miyaa yahay mise Cabdi Cali Dhay baa la yidhahda?
Cabdisalaam Dhay.
Haa, dhaygaas iyo maxaan ku idhahdaa to madaxaana furan. Adigu dhay iyo madax baa isku hay, maskax iyo dhay baa isku hay. Soomada garan? Labada nin baa ololaha kala wata. Labada nin yaa kala wata?
Yaa kala wata?
Labada nin mid waxaa wata Xasan iyo Eedan Madoobe. Waa ninkii Baydhabo xoreeyey ee miiga iyo u adeegsaday diyaaradaha ilaa daqiiqadii ugu dambeysana difaacayay. Oo waa ninka la yidhahda maskaxdaana furan. Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Master Dhay, madaxaa xidhan isaga. Soomada garan? Waxaa wataa la yidhi Xamsi.
Dhay.
Haa, dhayga Xamsi yaa wata. Kilkisha ku wata iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Saalax oo seedigii ah.
Saalax Jaamac.
Haa, oo seedigii.
Oo baashu marka ma xidid bay gashay?
Haa, baasha dowladdu waa iska candha wadaagba, soo maaha? Imise qof baa maxaan ku waxa meesha joogaba gadaal gadaal bay isu wada galeen say u dhamaan rifaas bay isu wada galeen say u joogeen. Marka waa dowlad candha wadaag hale ama daba wadaag miya, wax noocaasa la yidhaahdaa. Soo garan? Marka mar waa seedigi baa la yidhi, mar wax kale haddana isku yihiin oo adigu waa isku adigu dhowr golood ba kasoo galeen oo adigu Hargeyso dhowr laba golood ba ninkan dhay la yidhaahdo yuu dhex joogaa baa la yidhi. Marka Saalax iyo Xamse oo awal horeba, yani maxaan ku idhahdaa, to laba iska asal madoorsho ahaa oo iska jooga yaa, maxaan ku idhahdaa, ta dhay u arkay iyagoo qudhoodu in ay, maxaan ku idhahdaa, to guddoonka ilaa wax kastaa dhici kara, hadhow waa la is adeegsan karaa.
Hadday Wataan soo rag culus ma see samadorshaa ku noqonayaan?
Maxay Ha.
Daba dhay wataan. Dhay hadday wataan.
Maya, hadda waa isyar Ha, waa ismuujinayaan kulley, calaa ayati xaal waa ismuujinayaan.
oo kii Xasan ay kasoo horjeedaan mid ku leeyihiin.
Aduu nimankaasi ninkaasay wataan baa la yidhi.
Mise hadda waqtigaa dhammaada loo kala xoog badno.
Iyaga iyo Iyaga iyo macal Hargeysa waxay wataan baa la yidhi dhahay. Soo garan? Waa Afmadow iyo Ceere Gaabo iyo Hargeysa oo socda. Yaa waxay wadataa xariif meelu ka yimid, maxaa Buur Xakama miya horta meesha ka yimid mise Buur ay leeyahay?
Kolley waa Koonfur Galbeed meel tahay.
Meelahaasu ka yimid. Aduu xariifkaasay dhisayaan. Ninkan maxaan ku idhahdaa madigaana furan oo Yeed meel la yidhahdo ka soo orday. Yeed miyaa taqaanaa?
Yeed.
Ha.
Hadda.
Meesha hooyadii baa hadda joogta. Waa toddoba guri wey, guri sideedaad Murji.
Waa Bakool.
Ha, Bakool bay ku taallaa saan jeclahay. Murji meelay ku taallo.
Yeed soo aato uma dhaweyn.
Meel yoga meesha ma Yeed bay ahayd adugu meel baa magac kale lahayd baan u baray meeshii reerka meel dhow tagay diyaaradda uu ku tegahayay. Meel waxaa weye Ilaahay un xaalkeedu ogyahay weeye oo waana guddoomiyihii baarlamaanku noqdaa, wasiir buu intaa ahaa, xabad kiniiniya ma geyn.
Maysoka.
Ha.
Sokan loo ololeynayo.
Dee haa, meesha Meeshan uu ka yimid Yeed mayna ahayn, Bardaalana mayna ahayn, adu meelyoogaasay ahayd.
Ammaanayo. Waajid ayada.
Meesha Magaceedu Waajid ka Waajid taa. Waajid, Waajid.
Waayahay.
Waajid bay ahayd. Waajid waa tuulo qaangaadhay wey, waana magac degmana way wadataa. Soo maa garan? Guryaha ku yaalla iyo dadka jooga marka aad fiirsan ismaba lahanba, dadkaa ka badan. Dadku xaggee ku hoydaan baa is leedahay. Marka yacni ninka intaas oo xil ah soo hayay Ee tuuladii hooyadii ay deganayd ay joogtay xabad kiniiniya aan yacni geynin, ee maalinkii u dambeysana xabadaha geeyey, maalinkii uu jaaniska u helay Xasan Sheekh geeyey, ee diyaaraddii maxaan ku idhahdaa to ay wateen qoladii duulaanka ahayd uu ku tegahay, wuxuu geeyey xabado.
Waay.
Ninkaasna adigu raggaasaa wata.
Waay.
Somaa garan?
Waan garan.
Waa Turki ibnu Turki ibnu Turki marka.
Isagu See Turki ku yahay wuxuu?
Haa. Ya.
Soo nin maahan riwaajida?
Maya. Waxaa la yidhi si baarlamaanka iyo afgembigii dowladda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya afgembi baa lagu sameeyey.
Yaa ku sameeyey?
Haddaad la socoto, waxaa ku sameeyey Turkiga oo maxaan ku idhahdaa to diyaarado intuu keensaday iyo taangiyo iyo dabaabaad Xasan Sheekh wakiil ka dhigtay uu yidhi noo isticmaal, saan rabnana sharciga u dhig, qawaaniintana u dhig.
Xasan marka ma Bro Turki baa?
Bro Turki buu noqday Xasan. Bro Turkigana waxaa wakiil uga ah ninka la yidhaahdo madaxaana furan oo luqadii yaqaana, afkii Turkiga bartay.
Waa turjumaan.
Ha, waa turjumaanka Xasan Sheekh weeye.
Xasan Turki marka af Turki waxaa iskagama dayme.
Iskagama dayahayo.
Suki mar deganaa.
Af Carabigu ma adugu damiin wey.
Waa PhD.
PhD-nimada damiinnimada ka inkaaranay, adugu damiin wey. Soo garan? Ninkan oo marka yani bro Turki ah ayaa sabab wuxuu u noqday, waa ninka la yidhaahdo eeg, haddaad wax kasta oo xun aad ka xun tahay, laakiin aad daba dhilif tahay oo dadku isticmaalayo, macno unbaa lagu yeelaya. Talyaaniga iyo Ingiriiska dadkii xambaari jiray oo maxaan ku idhahdaa to yani
Oo casriga miya?
Maya, balaayo sheeganayo samada maqan faanahaya. Ya, waa kuwii hadda garbuhu mudxeen say Talyaani u xambaarsanaayeen iyo Ingiriis iyo balaayo iyo waxa ay u xambaarsanaayeen. Meel walba waa ka jiraan dadka noocaasa. Okay, maanta kani Turki buu xambaarsan yahay.
Waaya marka.
Turkis marka eeg, waa wasiirka keliya ee safarka xil kasta uu hayo, dhowr wasaarad buu soo maraan u malaynaya, xil kasta oo uu hayo wuxuu dooniba ha noqdee, isagoo wasiirka gaashaandhigga ah, eg, iyo shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqada wasaaradda caafimaadka iyo tan waxbarashada iyo tan taa masiibooyinka iyo gargaarka iyo tan maxaan ku idhaahdaa to barastimoolka yuu ka shaqaynayay.
Keliya.
Heshiiskii maxaan ku idhahdaa Soomaaliya iyo Etoobiya ninkii waxaa weye ka shaqaynaya buu ahaa meesha u joogay.
Xagga Turki ma hayne?
Dee haa, Turkiga isagaa joogay, isaga wasiirka gaashaandhigga asoo maahan. Waxay isfeedheen isaga iyo ninkii dhihi jiray Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda iyo meesha isku dhex feedheen. Markaas dheh Turkiga adigu maxaa ahayd? Fiqi bax. Fagaare loo joogo la duubayo yuu yiri codkii dowladda Soomaaliya ku hadlaya, kanuu iska sii joogay meesha. Fiqi baa xanaaqo yiri kuma hadlaysid annaga ku hadlay, adiga maxaad ahayd baa la yidhi bax.
Fiqi.
Ha ka baalashlaad ka ahayd meeshan maba ku garanaynaa buu yahay. Mar dambe isagii la heshiiyaa dib loo soo celiyey.
Waayahay.
Labadiisa xiniyood buu ku joogaa ninkan marka.
Waaya.
Yacni afgembigii eeg dastuurka Soomaaliya in la bedelo oo dastuur Turkigu ku qanacsan yahay oo ku faraxsan yahay oo la jaan qaadi kara rabitaanka Turkiga la sameeyo, waxaa sabab u ahaa yani oo kasoo shaqeeyey ninka la yidhaahdo madaxana furan. Soomada garan? Xasan Sheekhna dariiqaas waxaa weeye waa lagu qalqaaliyey. Maanta inuu wax walba yani isbedelay oo tala wax walba uu ka gudbay, cadaadis saaran waaye.
Yaa saaran marka cadaadis saaran?
Turkiga. Turkigu danay leeyihiin dee. Fiiri, Turkigu danay leeyihiin.
Waaye.
Waxay rabaan shan lix saldhig military oo kale kaana inay ka samaystaan Soomaaliya. Cadale mid baa hadda laga dhisayaa, Ceelmacaanna mid baa laga dhisay oo Xamar duleedkeeda ah. Meesha la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa to meesha la yidhahdo Laas Qorayna saldhig baa la rabaa iyadana in laga sameeyo oo shaki la-aan ah.
Hadda meesha marka miyuu qabsanaya Turkiga?
Soomaalia garan ya muu qabsanaya, wuu joogayaa.
Waaya.
Adigu hadduu joogayo hadduu qabsana maxay kugu kala duwan yihiin? Soomaaliya garan? Afgembigii kow dastuurkii Soomaaliya ku bilowday. Maalinkii dambena dowladnimadii Soomaaliya la afgembiyey.
Oo hagee ahayd?
Oo hay-addii fulinta iyo maxaan ku idhahdaa waa kii Xasan ku dhawaaqay yidhi 5 sanaan ku darsaday calaa JB ah.
Waaya.
Dowladda Turkigu waa tii ugu tagtay goobta ee hambaliyeysa, tii mahadsanid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dadkani sheegahayaan oo dhanna waxba kama jiraan. Soomaaliya garan? Maanta iligii keli ahaa ee harsanaa yaa la tuuray.
Oo ah?
Oo baarlamaanka markii loo dhiibo ninka la yidhaahdo madaxaana furan.
Marka macnaheedu waxaa weeye ma guddoonkii baarlamaanka Turkiga u gacan galay miya marka?
Haa, dowlad kalaa maamuleysaba. Waa eg, waa dal laga maamulaya dal kale. Ma nihin hadda maanta Soomaaliya ninkii dal ku tilmaama yaa waxa weye isagaa yaqaana kolley dalka uu sheegayo. Somaa garan? Dadka noocaasa eg, qof qadiyad leh oo maanta Soomaalinimo, madax banaanida, dowladuhu waa heshiiyaan, dowladuhu waa saaxiibaan, dowladuhu waxba isku dartaa, laakiin shuruuc iyo qawaaniin baa udhaxaysa. Tan duuduub baa loo liqay se u dhammayd igaarkaas Yar maxaan ku idhahdaa, madaxana furan ah unbaa ka adeegtay sidii jinki, sidii ruuxaantii buu kolba meel ka soo gelaya. Markaasaa leeyahay fariiro bidix ka baxa, suudhaa kama baxay, suulkan ka baxaya.
Waaya, loolanka marka Dhaay iyo madaxaana furan midkee guuleysan doona?
War Dhaay iyo Xamse iyo Saalax waxba lama joogaan. Ka
Maxasan iyo
waxa weeye way ismuujinayaan mooyaane, alif iyo batoona lama joogaan. Ninkan waxaa weye horta ilbax wey ninkan la yidhaahdo maskaxdaana furan. Nin balaa wey. Bac buu ku wataa, Haahe, maantana Shariif ugu neceb yahay.
Marka Shariif baa u diraa Shariif baa u diraa waxbarasho. Farmaajo wax ka dhigay.
Haahe, dey bac buu wuxuu ku wataa lacag.
Isagu?
Haa, hadda.
Ma bac mise boorsadii?
Odayga ma arkaysa xalay ahaa oday maxaa hooley miyuu Oo Afmaymay ku hadlahaya.
Hooley, haa. Oo afmay ku hadlaya. Miyuu yaqaan mise wuu
Waa iyaroo loo soo qoray bay ahayd, isagaa usoo qoray, isagaa usoo qoray.
Soo xifdiyey miya?
Maya, wuu akrinay hadduu waa akhriska yaqaana moj moj. Ilaahay waa soo xafidaa laga yaabaa. Anigu waagi hore waa aqaanay afraxan weynka, laakiin hadda waa iga kala yaacay. Fiiri marka maalin dhowt, Allahu naxariisto imaamkii beesha Abgaal oo dhintay.
Abgaal ma Mudulood show?
Mudulood, haa. Mudulood haddaad maqashay wax jira ma yahay, waa un in yar baa lagu daba wadaa. In yar baa lagu, waa magac caadiya mooyaane qabiil ma aha dee.
Hadda haa, suu yaabaan u daynaynaa.
Haahe, maya, Abgaalka qabiil ah oo la yaqaan. Maanta horeba nimanka Abgaal haddaad ku hayso, maxaan ku ihahdaa, Muduloodu ma garanayaan.
Mudulood soo kama yar korreeyay Abgaalka.
Ah, haa. Kaasa.
Waaya.
Hadda qoliyo haddaan hadda inagu soo hadal qaadno, xaafadaha waxaa jira markii magac yani maaragtay aan dadku aad u aqoonin la xambaarsan yahay, qolaa la jiidayaa.
Oo meesha ka saaraya marka miya mise waa qola soo saaraya?
Qolaa la soo saaraya oo meelay ku hadheen aan aqoonin, meel lagaga tagan aysan jirin, laakiin aan macno badan xambaarsanayn. Ka gudbo adugu marka beesha Mudulood imaamkoodii.
Allah u naxariisto.
Haahe.
Waaya.
Waa geeye, bac buu geeyaa lagu yiri bahashiya dollar.
Dee tacsiim uga qayb qaadanayay.
Aha, maya. Tacsida maxaa imaamku beesada u baahan yahay maxay tahay?
Dad badan baa gay, keligii ma.
Reer qofku markuu nool yahay wax u baahan yahay. Muduloodna beesa ugama baahna madaxana. Soo garan.
Marka sadaqa-
Nooc yar rushaynaha la yidhaahdaa, meel walba inaad 1000 geyso ama 300 geyso ama 200 ama 100 aad wax un firfirdhiso si magacaaga maaragtay loo wadwado oo lagaga sheekeeyo, la yidhahdo habal baa waxaa geeyey, halkaasuu wax ku bixiyey, maqadebluu dadka shaha ku bixiyey, maxaan ku muufu dad ka soo bixiyey, yani waa is iibin baa la yidhaahdaa.
Taa dad maxma dooranaya hadduu meelaha ku bixiyo?
Dahaaya magaca in la magacaaga la wadwado yaa micno kuu samaynaysa adiga markaad is leedahay.
Waa saameyn raadis.
Ha, saameyn buu raadinayaa. Yani attentionka iyo maxaan ku ihahdaa, dadku waa wada attention raadis wey. Waa dad doonaya in lasoo yani la hadal hayo, la wadwado.
Waxaan rabaa
Marka muhiimaddaa waxay tahay, maanta waxaa si dhab ah uga socda ololaha ilikatuurka ama soo afjaridda hanaanka dimuqraadiga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya ay 20kii sane ee lasoo dhaafay lagu tukubinayay ama ay ku socotay. Soomaalia garan, afgembigaasna waxaa riday oo awood ciidan u adeegsaday oo dhiig ku daatay, dhiig badan weliba uu ku daatay u adeegsaday dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda dagaalka F-16ka se meeshaan ka sugaynay jawaano gargaar iyo waxaan ku dhaha gawaa maxay gantaallo iyo bambooyin bay noo soo tuurtay.
Turkigu hadda marka muxuu ka faa'iidayaa?
Bahalkii. Allah u naxariistay Abshir Nuur Faarax Bacadle.
Inuu Allah naxariisto.
Markaa aniga qaraabaan ahayn, nin fiicanna wuu ahaa.
Nin fiican.
Haa, xoogaa waagii mudaharaadkii, mudaharaad dagaalka halgankii adkaa ee lagula jiray Maraykanka iyo waxaasna, maxaan ku idhahda, dadkii ka hoos qayli jiraan ku jiray. Marka waxaa jiray shirib uu lahaa: "Galley guduudii waa gartee, goosaar garnaylku mau noqdaa?" Buu.
Galley guduudii waan gartee.
Aray galley guduudii waa gartee, goosaar garnaylku mau noqdaa? Weligaa ma dheeshay shiribka?
Maya, waan arkay. Wuu macaan yahay.
Bahalkaasaan aqaanaa. Ya.
Wuu macaan yahay shiribku. Ciyaaraha macaan buu ku jira.
Soo Ya, hadduu raggeeda helo, haa.
Haddii raggeeda helo. Aad iyo aad.
Hadduu raggeeda helo, waa bahalkaas waxaa weye caadi ma aha. Marka shiribyo fara badan baa jiray oo laisugu jawaabi jiray oo rag adag baa ku loolami jiray oo si adag uga hardami jiray. Marka Turkigu hadda tabtii Maraykanku uu 93dii nagu soo galay inbuu isu bedelay. Weligeed dowlad dee wuxuu rabaa nidaam iyo dowlad isagu uu leeyahay oo meeshan ka shaqeeyay.
Muxuu rabaa marka Turkigu muxuu
Nidaamkii Cusmaaniyiintu rabaa inuu nagu dabaqo, naga bilaaba annaga.
Cusmaaniyiintii waa hore aydii.
Waa jabeen, soo maaha? Kuwii buu soo noolaynaya anaaba yani markaad fiirisa habdhaqankiisa, way sidan oo dhan dadaalkan xooggan yani koox uu u gelinayo ee ummad dhan dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii iyo sharcigeedii loo afgembiyayay ee loogu ciyaarayo ee qof loo dulaynayo, ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo wanaag laga kasban karo oo dhexdhexaad laga noqon karo arrimahooda, in qof loo duleeyo marsiiba ka weyn maa garanaysaa?
Waaya.
Kaarayaashan iyo beebeeyadan iyo diyaaradahan, maxaan ku idhahdaa, to Xasan Sheekh lagu ilaalinayo, Xasan Sheekh muxuu dadka Soomaaliya dheryahay?
Shariif buu la soo shaqeeyey Turkigu.
Waay.
Soomaali gar oo ninkii dalka keenay ahaa oo dhammaan heshiisyada uu ku joogo o dhan la saxiixday. Haddana wuxuu la soo shaqeeyey Xasan Sheekhi koobaad oo sii kaabay. Haddana wuxuu la soo shaqeeyey ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo la soo shaqeeyey. Baahida gaarka ah ee maanta, yani intaa midna markii intaas marxaladood markii lagu soo jiray, Turkigu maalinba tallaabuu qaaday, waxbuu sii baranayay, arday buu carbisanayay.
Waay.
Somalia garan, dadkii dhex geli lahaa dalkan ee uu ku qabsan lahaa buu diyaarinayay.
Waay.
Wixii buu diyaariyey maanta. Xasan Sheekh oo kursiga jecelna wuu arkay, dalna aan u naxaynin, dadna aan ka naxaynin, dareen iyo damiir dadnimo iyo soomaalinimona aan lahayn, oo ma intuu ku yidhahdo hadda gaal baan ahay, haddana islaam baan ahay kugu xijinaya labada saacadood isku xigta. Soo garan.
Waaye.
Kiniisadda u raaca qoladan, qolada kalena u raacaya masaajidka.
Xasan.
Ha. Waa habdhaqankiisa dee.
Kiniisadda
Maya, hadda wayna ku olin, Soomaaliyana ku olin, hadii maaha sida meelaha kale ay ku oli lahayd. Dad badan baa noocaas, Oromadu waa noocaas mug. Oromadu feeri haddaad hadda adiga mid Oroma saaxiib tihiin, dad Kristan tahay, Kristankaas kula wadanaya.
Hey.
Waana Muslim haddii ogow markuu meel isku naxday feere.
Astaghfirullah. Ma dad muslim macnaha masaajid aadaysa.
Haddaad muslim tahay baan ku idhi ood masaajid aadayso, isna Kristan uu yahay, masaajidku kuu raacaya. Ku kalaa idin soo raacay in lagugu matalo waa diiday, ku kalaa idin soo raaco Kristana, kaasu markuu kiniisadaadana waa raacaya, kuuriyadii bahashina jeebku gashanaya.
Waaye. Waxaan rabaa ma
Soomaali garan. Oo Xasan marka habdhaqanka noocaas yani waxaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, to kiyaawo Ingiriis bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofkaas waa kiyaawo Ingiriis, yani kiyaawo Ingiriiska miyaa taqaanaa? Baanada lambar 7da iyo midda 21ka inta udhexaysa show lagu furi karaa. Waa la dheereeyaa mar, waa la gaabiyaa mar, waa la wadaa kaasa odaga. Marka adigu meeshaa doontaad geynaysaa.
Waaye, madaxana furan waagii uu wasiir gaashaandhig ahaa ee dagaalkii howlgalkii Shabaab u socday, eedo badan baa loo jeediyey oo ciidankii lalaayay ahaa.
Hal way halna raaca ciidanka ka dhigo.
Generaal Gordon markii la galayay wax yar ka hor telefoon buu la galay baa la muuqaal buu duubay, kadibna waa kii meesha la galay. Bal suurayso marka baarlamaanka Soomaaliya oo madaxana furan hogaaminayo suu u ekaanayo.
Here ninkii yani intaasoo hawl gal ah sameynayay ee saraakiishii Turkiga iyo saraakiishii laga keenay Imaaraadka uu tababaray iyo kuwii Eritrea laga keenay soo afjaray isagu. Si uu usoo afjarana looga dhigay, maxaan ku idhahda, wasiirka gaashaandhigga looga dhigay. Maanta markuu baarlamaanka Soomaaliya tago, in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu yahay ninka la yidhahda Rajab Tayyip Erdogan, hala ansixiyo inuu yidhahdo, maxay ku tahay?
Xasan baa joogay.
Ya de Xasan barasaa buu u dallacaya. Xasan isaga waxaa ma diiday. Fiiri, Xasan waa salmadoorshe, waxaa ma diidayo wixii la dhaho dadka noo dil unbaa laleeyahay. Xasan keliya nagu kacsan. Kaasa hadda adiga yaa weylak, halis baad ku jirtaa naftirkaaga dad ka hor ibaato in, maxaan ku idhahdaa, shaqa lagaa qabto.
Aniga?
Ha, adiga ku dhaaf.
Aniga Xasan ka soo imaanana Xamar loo deyna.
De maya, isagu kuma dilayo, isagu wax kuma geysanayo. Turkigaa dad yani, maxaan ku idhahdaa, yuu leeyahay u dir nimankaas naga aamusi. Waa lagu aamusinaya. Marka maxaa macnuhu ku fadhida adi? Aawo Sheekh Shariif baa la weeraray. Sheekh Shariif maxaad malay ma Xasan Sheekh rabitaankiisa ku weeraray iyo doonistiisa iyo jacaylkiisa? Turkigaa weeraray. Turkigaa weeraray, diyaaradaha Turkigaa lagu weeraray, Xasan Cali Khayre Turkigaa weeraray, wixii diyaaradaha droniska ridahayo Turkigay ahaayeen. Kaasa.
Waa hawl kale wey, haye.
Marka muhiimaddu waxay tahay, Soomaaliya maanta ayay badbaado u baahan tahay, now bay u baahan tahay, hadday u baahan tahay.
Yaa badbaado marka?
Saacaddan Dadka Soomaaliyeed ee iskale waa in loo istaago, waa in loo istaago oo Xasan iyo kooxdiisa si dhab ah looga hortago. Taasaan ugu baaqayaa.
Aad baa
Haddii ay yeeli waayaan, haddii ay, maxaan ku idhahdaa, ka leexleexdaan, hadday ka gaabtaan, war ama arrin waxaa la yidhi, muxuu ahaa odaygii la yidhi, maxaan ku meelaha xaggaas yimid, Daarood maalin buu dabaqabasho lahaa baa la yidhi markuu keligii ahaa.
Maalin buu qabasho Markuu keligii ahaa.
Haa, maanta ayay dabaqabasho leedahay Turkigu.
Maanta diyaaradu buu la yimaado.
Diyaaradaha weli way yar yihiin, waa saddex xabo iyo afar xabo.
Marka intuu soo kordhin laysa gaadho.
Waa soo kordhaya, maraakiibtii buu keenaya, taangiyadii buu keenayaa, wixii oo dhan buu soo wadaa. Laas Qoray buu rabaa inuu kusoo xidho bahalladii. Somalia garan, Soomaaliya marka ha u diyaar garowdo. Turkiga adar gacaliya maxaan ku wada joognaa meeshan? Annaga naftirkanagu kama maarano, waa u baahannahay, waa walaalahaya, laakiin wayna abusayaan dee, way noo awood sheeganayaan. Fiiri, baahiday nooga faaidaysanayaan iyo duruufaha. Annaga dad masaakiinaha nahay, maxaan ku dhahay, xilliga in nooga faa'idaysta ma doonayno.
Haddaad madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, to si dhibana ahna waa joogaa meesha, ma garanaya anigu faraha laga hayo Oo yani aad usii liita.
Aad baa mahadsantahay. Waa mahadsan.
Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed, intaa ka badan yaana looga faa'idaysanin duruufta. Madaxdeenni waan aragnay cudurkoodii iyo xumaantoodii iyo qurunkoodii waa aragnay. Turkigana xasidnimadiisii iyo cadownimadiisa iyo danaystinimadiisa waan aragnay. Wax aan ka filaynay way jirtaa, laakiin waxaan oo dhan kamaanaa filaynin. Run baa fiican, moogtahay. Waxaan islaa dowlad islaami wey, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ay idinka dhexaysa ugu yaraan. Ismaariyiintii iskaashi baan lahayn oo maxaan ku idhahdaa waa wada shaqaynayn oo Berberana waa joogeen, Baraawi iyo maxaan ku idhahdaa Marki iyo Kismaayo iyo meelahana waa joogeen iyo Xamar, Soomaaliya garan. Dadkii marka xilliyadaas aad soo wada shaqayseen, edabdaradan bay maanta sidan idinku edabdaroonayaan. Ismaana lahayn, laakiin waa nagu edabdaroodeen, soo maaha? Waraan iska dhicino.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.